Sidaan isla ogeynba, waxaan wadnay taxanayaal macdanta ka hadlaya. Marka waan idin salaamayaa, maalin wanaagsan ama habeen wanaagsan xilliga idin tahayba. Maanta waxaan ka hadlaynaa dhagax loo yaqaano ruby. Rubigu waa dhagax ka mid ah dhagxanta macdanta ah. Qiimo ahaan wuxuu joogaa inta u dhaxaysa halkiisa karad ilaa iyo $200 ilaa $15,000 ugu yaraan. Dhexdhexaadkiisu waa 15,000 ilaa iyo wuxuu gaaraa qiyaastii ilaa iyo wuxuu gaaraa 40,000. Haygiisuna wuxuu gaaraa ilaa iyo 80,000 buu gaari karaa. Marka waa dhagax qaali ah. Dhagaxan hardnesskiisa ama adeegiisa wuxuu gaaraa 9 ilaa 10. Midabkiisa ugu badani waa midabka halkaa muuqda oo guduudka ah, oo laakiin midabo kale caalamka asagoo ah waa laga heli karaa, hase ahaatee aada uma badna. Waxaa intaa dheer, dhagaxan waxyaalo badan oo waxa loo isticmaalaa qurxin ah. Ummadaha qaarna waxbay u isticmaalaan maadooyin kale oo aada muhiim ah. Marka dhagaxani waa dhagax noocaas ah. Intaa markaan qaybtaas dhigno, waxaa kaloo jirta dhagaxan waxaa laga heli karaa cimilooyin badan. Dhul ciid ah ayaa laga heli karaa markii la gaaro ilaa iyo 30 mitir. Dhulka buuraha ayaa laga heli karaa mararka qaarkood qaybaha sare. Inkasta oo inta badan dhagaxani uusan usoo bixin si caadi ah ee dhagax kale uu uurka kaga jiro, oo inta badan qaliin lagu sameeyo, oo qaliinka marka lagu sameeyo qoris lagu sameeyo oo markaa la helo. Marmar asaga oo saxa waa la helaa. Sidoo kale meelaha badaha iyo webiyada jiinkooda oo buuraleyda dhulka ah oo togogu maraan ayaa laga helaa. Dhagaxan inta badan caalamka reer galbeedka ayaa laga taageeraa. Afrikaanku ayaguna way jecel yihiin oo way qaadaan. Sidoo kale wadanada Carabta dhagxanta xataa waxyaalaha buruujta la yiraahdo iyo lagu ilaaliyo ayay ka mid yihiin oo boqortooyooyinka iyo ay kaydsadaan. Sidoo kale waa toddobada midab oo caalamka ka jira midab ka mid ah ayuu astaan u yahay. Marka toddobada dhagax oo awoodda caalamka haysata mid ka mida weeye. Intaa markaan halkaa ka imaado, kolley waxaan iska joogaa meel magaalo ah agteeda, sharqamo badan baa ka yeeri karaa, iska raalli ahaada haddaad maqashaan. Waxaa kaloo jira sidoo kale macdanaha si fiican ayaan uga fikirnay. Waxaa jira buug macdanta ka hadlaya oo dhagaxan iyo dhagxaan aan hore uga soo hadalnay iyo dahabka iyo waxyaalo badan ka sheekeeya oo ilaa 58 page ah. Dad badan ayaa buuggaa iibsaday, dayra kama imaan, haddana dad kale ayaan leenahay gata buuggaas. Marka waxaanu ku iibinaa hab PDF ah. Qof kastoo u baahanna lambaradeeda hoos yaalla ama saaranba qeybteena YouTube-ka iyo baraheena kaleba, lambaradaas ayuu nagala soo xiriiri karaa. Markaas wuxuuna soo weydiin karaa buugga macdanta. Waana buug yar, akhriskiisa qofku ugu daarmiyo, aqoon tayo leh oo degdeg u anfici kartana wuu ka helayaa. Si badan noola soo xiriira. Macdan baaristu way jirtaa. Waxaa intaa dheer, waxaa jira sidoo kale in aanu baaro macdanta sida dhagxaanta iyo shilimaantii hore ee hore loo isticmaali jiray, annagoo qaarkooda qiimaha leh iibina ama qofka uga iibina dad kale oo dulaala, iyaga oo iibkooda loo helo si fudud oo macquul ah. Marka iyagana waad nagala soo xiriiri kartaan. Dad badan oo hadda nagala soo xiriira na way jiraan. Waxaa kaloo jiri karaa la talino aan sameyno xilliyada qaarkood oo dadka aanu ku caawino macdan baarayaasha ah ee saaxiibadeena ee aan mar walba isku xirannahay oo aan dan wadaagta nahay.
Kusoo dhawaada bartani waa Daaraan, aniguna waa Cabdullaahi Saciid Sheekh Xasan. Welcome, soo dhawaada.